Ayagoo dhahayo sigaarkaygina waa ii shidan yah, afka hore waa ka shidan yah, waa ujeediin, waana sigaarki. Waxay ku tusaysaa wuxuu rabaa ubadka Soomaaliya inuu sigaarki sii baro, oo hadda South Africa ugu dambaysa laga mamnuucay, dowladii dadkii soo saaraan iska mamnuuceen in dadkayna inta loo keeno laga iibiyo maanta ee lagu daroogeeyo ama kookada loogu daro ee qofka laga dhigo inuu kooka cabayo kale uu iska dhigo, kadibna maaragtay uu ku daroogoobo. Si fudud ayaa gabdhaha iyo wiilashaba lagu baabi'iyaa laguna daroogeeyaa. Booliiska anshaxa oo aan ugu tala galnay inuu wax badan ka bedelo habdhaqanka dhallaankayna soo koraayo Soomaaliyeed iyo kuwa ka mushtaro dhiigga dadka ee lafahooda iibsado ee daroogada iyo qashinka intay keenaan ku halligo ubadkayna Soomaaliyeed. Ciidankaasi aan howlgelinay bishii Ramadaan bilowgeedii, intii ay shaqaynayeenna qabteen runtii wax la taabo karo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin guud ahaan ciidanka ilaalinta deegaanka, gaar ahaan ciidanka Boonakastuumo ama booliiska anshaxa loo yaqaano. Ciidankani runtii waxay dul istaageen goobo badan, waxay la kulmeen hadda ka hor saan la wada soconnaba meel maqaaxi ah ama kalaab camal ah ee qolkii uu ka deganay ninkii iska lahaa meeshaasi ku shaqaysanayey, safiitada iyo jiingadda intuu dhex leh qamro uu ku qariyay ayay soo saareen. Marka waxaan leeyahay runtii meel laga malay kara ma ahayn, laakiin waxay ku tusaysaa ama god geli ama kor geli ama jeebka ku qaad ama maaragtay waxaa ku hoos qari raashin, ciidanku way soo saarayaa. Xogtan meelaha lagu gadana inta badan waa la hayaa. Marka waxaan leeyahay ciidanku horta way mahadsan yihiin. Labo, waxaan rabaa inaan halkan uga gudbiyo digniin ganacsatada. Dhihi ma kara ganacsata, waxaan leeyahay ganacsata isku sheegga ka mushtarta xaaraanta iyo mukhaadaraadka iyo maaragtay halaagga ubadkayna Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaano. Cidda aan ku qabanno maxkamadaan la istaagi doonaa haddii ilaah yidhaahdo, sharcigaa lala tiigsan doonaa. Waxaa la yaab leh in maanta oo halkan hadda uu nin intuu soo qaaday intuu meel tegey dalbadasaha laygugu sameeyey ou yidhi ou sigaar bahal firimbi loo ekeys firimbi uu ka soo dhigay, isagoo raba cilmaha maalinta ciidda ah inay ku ciyaaraan, ayagoo dhahayo sigaarkaygina waa ii shidan yah, afka hore waa ka shidan yah, waa ujeediin, waana sigaarki. Waxay ku tusaysaa wuxuu rabaa ubadka Soomaaliya inuu sigaarki sii baro oo xaaraanti uu sii baro oo fasahaadiye ayuu rabaa. Waa habeen dhoweed suuqa Bakaaraha markaan tegay ayaan meelaha qaarkood ka soo helnay intaan iyo in ka badanba. Inta kale ninkii soo keenay dibadda ka keenana waa daba joognaa haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan leeyahay maalinta ciidda cunugu lagu arko ama dukaanku lagu arko isagoo iibinaayo, asigaa ka mas-uul ah, waa lasoo qabanayaa haddii ilaa yidhaahdo. Iskuma iibsan kartiinaan leenaha ciyaalka, waalidkana waxaan u sheegaynaa ha ka ilaashadaano. Taas waa taas. Waxaa soo haray meeshan waxaa dhooban waxa la yidhaahda taabuu iyo kaniiniyaashan iyo sharoobadan oo hadda South Africa ugu dambaysa laga mamnuucay, dowladii dadkii soo saaraan iska mamnuuceen in dadkayna inta loo keeno laga iibiyo maanta ee lagu daroogeeyo ama kookada loogu daro ee qofka laga dhigo inuu kooka cabayo kale uu iska dhigo, kadibna maaragtay uu ku daroogoobo. Si fudud ayaa gabdhaha iyo wiilashaba lagu baabi'iyaa laguna daroogeeyaa. Arrintaasna waa arrin runtii aan la qaada karin. Waxaa la mid a kaniiniyaashan oo hadda ka dhawaajinaya agaasimaha caafimaadka. Agaasimaha caafimaadka runtii si fiican ayuu u sharaxay, maxaa yeelay waxa ay yihiin aan raadinaynay inaan hubinno, waana noola sheegay. Kaas aad u jeediinoo bacda cagaaran ku jiro waxaan malaynaya kulli inuu taabuu yahay. Soo saas maa, waa wada taabuu. Kan waa kii baara xashiishka maaragta, waxaan u malaynayaa kii xashiishka lagu shidaayo inuu yahay. Waa kan, waa xashiishkii kii inta lagu duuba lagu shidaayo waay. Marka calaa kulli xaal waxyaabahan oo idil meel kastoo lagu gado waa daba joognaa haddii ilaah yidhaahdo. Guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaasha waaxyaha, kuwa laamankana waxaan faraynaa ciidamada amniga meel alle meesha lagu arko in lasoo qabto, loona ogolaado, lagalana shaqeeyo ciidanka Boonakastuuma shaqada ay qabanaya in lala qabto, lagala shaqeeyo ayaan codsanaynaa. Iyadana aan hay'adaha amniga ka codsanaynaa. Hay'adaha amniga shaqa baaxad weyn ay haayaan. Haddaan aragna inay culays badan ay haayaan, culeyskooda dartood ayaan waxaan u diyaarinay ciidan kale.
Oo shaqadan qabto, maxaa yeelay labada shaqaba waa iska baan, waana loo baahan yahay. Iyagana waxaan leeyahay shaqadooda waa ku mahadsan yihiin. Halala shaqayn lahay ciidanka Boona Kastuumo ee shaqadan qabanaya haddii la yidhaahdo. Guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoomiyaasha waaxyahana degmooyinkooda ha ka warhaa inaan leeyahay waxa ka jiro. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.